Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa aqbalay dalab kaga yimid beesha caalamka oo ku aadan ka qaybgalka shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, kaasoona noqotay inuu baaqdo toddobaadkii lasoo dhaafay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland, waa Saciid Cabdulaahi Daniye, iyo dhiggiisa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ay kama dambaystii si toos ah u aqbaleen kadib markii ay beesha caalamku u damaanad qaaday inaysan dib u dhici doonin falkii guracnaa oo ay ku kaceen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay gaaraan 10-ka bisha Febraayo si ay uga qayb galaan shirka loo madlan yahay inuu ka qabsoomo gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taasoona sida la wada og yahay aan ku jirin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna maamulaan ciidamo shisheeye. Shirka magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo weliba doorashada la filayo inay dhacdo bisha May 2026-da, taasoona ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dhinacyada mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey wax laga xumaado ugu tilmaantay baaqashadii hore ee shirka oo ay sababtay joojintii iyagoo hawada ku jira loo geystay diyaarado hordhaca oo ay saarnaayeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoona keentay cambaareyn weyn oo ka timi maamuladaas iyo weliba beesha caalamka oo ku tilmaamay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ay ka muuqato mas-uuliyad darro, horseedi kartana khatar halis ah oo ku timaada midnimada dalka Soomaaliya oo horeba ula daalaadhacayay amni darro, aafo bani aadamnimo iyo weliba faragelin shisheeye. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe.
Isku soo duuboo, dhowaan ayay ahayd markii ay walaac ka muujiyeen Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay falkii aan habboonayn ee lagu celiyay diyaarado ay saarnaayeen wufuud iyo ciidamo ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase xusid mudan inay ku tilmaantay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, waa haweenada lagu magacaabo Faransiiska Di Mauro, inay tahay wax laga yaqyaqsoodo in dib loo celiyo diyaaradahaas muhiimka ah, iyadoona sidoo kale ku boorisay wax kasta oo fikrad kala duwanaansho ah ee jira in loo baahan yahay in la helo waddo sahlaysa in la wada hadlo, heshiisna laga gaaro umuuraha laysku hayo oo ay ugu horrayso nidaamka doorashada ee 2026-da. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si culus u dareemaysa awoodda saameyn ee ay ku leeyihiin labada maamul, waa Puntland iyo Jubbaland, gudaha dalka iyo dibaddiisaba, horena isugu dayday inay ka caraysiiso madaxweynayaashaas Puntland iyo Jubbaland si uu shirku gabi ahaanba u baaqdo, ayaa mar kale ka fakaraysa siday ballantan cusub ee bisha 10-keeda loo madlan yahay ay isaga moosi lahayd kuna sii joogi lahayd Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata dulqaadka madaxdaas iyo canaanta beesha caalamka oo isbiirsaday Inay ka dhigayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa Villa Soomaaliya inay garowsadeen in la joogo xilligii ilayn fallaari gilgilasho kaagama harto. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.